Dowladdii Farmaajo waxaa la rabaa, yani qaabka kore waxay u ekeed dowlad, laakiin gudaha markaad fiirisay system dowladeed dowlad ku shaqeynaysa maysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waa la abuse gareeyay. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsanayeen: qof yacni cabsi ku nool iyo qof jeel ku jira iyo qof dhintay unbay ahaayeen. Xasan Sheekh anigoo shaksi ahaan waxaan bartay sanadkii 2012-ka, markii xilligii doorashadiisa campaign-kii aan isku barannay. Rag hadda aan qaarna ay dhinteen, qaarna ay xusuusteen ayaa campaign-kiisa kamid ahay. Hadda waxaa nool saan isleeyahay Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, nin kaloo la yihahdo maxay ahayd Koofshaba qaraxuu ku dhintay, iyo xildhibaan Aamin hadda dhiminaysay, iyo nin kaloo asagana xildhibaanadii kamid ahay oo la jiray Shacab oo qarax ku dhintay. Dadkaas ayaa maalintaas runtii kow iyo xildhibaanmaha Salaad ayaan isku baranay campaign-kiis, raggaas ayaan ka xusuustaa. Marka Xasan Sheekh dowladdiis waxay shaqeynaysaa 4 sano. Runtii waxaa la dhihi karaa waa waqti dowladdii kumeel gaarkeed laga soo baxay ayaa Xasan Sheekh uu qabtay, uu ka bixiyey kumeel gaarki. Marka markii lagu sameeyo isbarbarig dowladda hadda Farmaajo ee waqtigeeda dhammaaday hadda yacni tagtay iyo dowladdii hore Xasan Sheekh, runtii wax badan baa u dhexeeya. Haddaan taabto dowladda Xasan Sheekh, waxay ahayd dowladdii runtii maalintii dalka ay qabatay waxaa ka jiray dalka hal dowlad goboleed oo ah Puntland. Xasan Sheekh wuxuu isku howlay markii koowaad, anu intaan ka ogahay, in xagga amniga ayuu hormariyey. Waxa uu ku xijiyey xagga dowlad goboleedyada, oo runtii dowlad goboleedka ugu yar yani 8 bilood, 9 bilood ay qaadatay dhismaheedii. Runtii waan aad aad baan u ammaanaya Xasan Sheekh. Waagaas aad baa dadka qaar waa dhaliilayeen, maamul kastana wuxuu leeyahay dhaliishiisa. Waxaan xusuustaa amniga oo kale inuu yacni la xoreeyey markaasi ilaa 32 degmo in ku dhow, anigu intaan xisaabiyey aan ogahay, iyo deegaano kaloo hoos yimaada. Wuxuu dhisay dowlad goboleedyadii dhammaantood ayuu dhamaystiray, federalismkii uu dhamaystiray. Marka runtii waxaan isleeyahay Xasan Sheekh marka dib u doorashadiisa waxaa keenaysa inaysan qabanin dowladdii ka dambeysay Farmaajo wixii Xasan Sheekh ay dowladdiisa ay hore u qabatay inaysan qabanin ayaan isleeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Taariikhda weli ma aysan dhicin in madaxweyne xilka talada dalka soo qabtay in mar kale la soo celiyo. Cashiro nooca ayaa laga baran karaa imaashaha ama dib usoo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase looga baahan yaha oo ay tahay in hortabinta dowladnimada uu ka shaqeeyo?
Horta Xasan Sheekh waxaa keentay in la doorta markii dowladdii asaga ka dambeysay runtii iyo dowladdiisa waxqabadkeeda lasku fiiriyay ayaa waxaa runtii sare maray dowladdii Xasan Sheekh. Mar haddii federalismkii uu adkaa uu qabtay, amniga uu wax ka qabtay, runtii waagaasi waxaan aan rabaa inaan ku xusuusiya Jowhar oo caasimadda dowlad goboleedka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Xamar baabuur bay dadka mas-uuliyiinta ama doorashadii xilligaasi ayaa lagu tegi jiray. Iminkana laguma tegi karaa baabuur iska dhaafe, muxuu ahaay wax ka yar hataa laguma tegi karo, yani dhibaato badan ayaa jirta. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh waxaa marka u sababay dowladdii asaga ka sokeysay Farmaajo iyo dowladdii Xasan Sheekh markii lasbarbar dhigay, runtii dowladdii Farmaajo caawa wax lasdhihi kara waxaas iyo waxaas ay ku dartay oo qorshahaas iyo qorshahaas ay ku dartay ama waxqabadkaas ay ku dartay, wallahi inaan la oran karin. Aniga waan joogay dowladdan, weliba saaxiib ayaan la ahay dowladdii Farmaajo. Waxaa la dhihi karaa bise Farmaajo dowladdiisii waxaa laga sheegaa waxa ay qabatay oo dadka ay sheegaan in maxay ahayd mushaaraadka shaqaalaha. Inta kale process dowladdii Xasan Sheekh processkeeda ayay dhamaystireen qaar ka mid ah, sidii dacwadii badda, maxay ahayd, muxuu ahaay hawadii Soomaaliya, ciidamada la tababaray laftooda processkooda iyo heshiiskooda waxaa galay dowladdii Xasan Sheekh. Marka dowladdii Farmaajo waxaa la odhan karaa waa dowladdii dowladaha Soomaaliya kumeel gaarkii iyo dowladdii kumeel gaar ka baxday, dowladdii soo martay ugu liidatay runtii waxqabadka markii la yihahdo xagga waxqabadka, waayo federalismkii dowladdii Xasan Sheekh ayaa hore ayaa u dhistay.
Maxay ahayd dowlad dhisan oo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo barnaamijkeeda isku toosan yahay, muxuu ahaay, dowlad goboleed iyo dowladda ay wada shaqaynayaan, maxay ahayd hay-adihii, muxuu ahay, dowladda amniga iyo hay-adihii kala duwanaa ee kaabayaasha yani dhaqaalaha ay shaqaynayaan ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la rabaa marka in amniga inta ka dhiman la dhamaystiro, in maxay ahayd xiriirka dowlad goboleedyada la hagaajiyo, in ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhiman dib u heshiisiin loo sameeyo ayay ahayd. Waxaa kaloo waxaana la ilaawi karin dowladda Xasan Sheekh waxaa xiriirka caalamka iyo xiriirka dowladaha deriska runtii aad bay iskugu wanaagsanayeen. Dowladda marka Farmaajo waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa kamid ah waxaa la soo xiray dhammaan dowlad goboleedyadii, muxuu ahaa, xiriirkoodii ay aada u yaraaday. Dowladihii deriska xiriirkoodii ayaa xumaaday. Tusaale kale markii soo qaadid dowladda Jabuuti heel walaal, yacni markii Soomaaliya qarankeeda uu dumay, dadkii yani in dib loo soo aasaasa kamid ahay. Dowladda Kenya oo ay yani Soomaaliya yani intaasoo ganacsi iyo qaxootiga uu tiro badan Soomaaliya uu joogo, oo yani dowladdii Cabdillaahi Yuusuf 2 sana Imbagaati ku haysay, xiriirka ayaa loo jaray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen sabab caama mahan, waxay ahaayeen sabab gaar ah bay ahayd. Marka runtii waxaa marka keenayo Xasan Sheekh dowladdiisa in Xasan Sheekh in dib loo doorto, waxaa keenayo dee dowladdii asaga ka dambeysay ayaan waxba qabanin. Maalintii Xasan Sheekh ay waqtiga ka dhamaaday meeshii ay joogtay ay maanta inta in weli taagan tahay markiin ku sameeya isbarbardhig markaan ku sameeya.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Waxaad carabka ku dhufatay in dowlad goboleedyada dalka ay aada iskugu xumaadeen dowladdii shantii sano ee booska baneysay ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Arrimahaasi maxaa lagu sababeyn karaa is leedahay in xulufo ay kala samaystaan maamul goboleedyadii, xiriirka aad ka dhawaajisay dalalka dariska oo aada u xumaada? Maxay tahay sababta keeni karta in halkaasi lasla tago?
Horta dowladdii Farmaajo waxaa la rabaa yani qaabka kore waxay u ekeed dowlad, laakiin gudaha markaad fiirisay system dowladeed dowlad ku shaqeynaysa maysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waa la abuse gareeyay. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsanaayeen: qof yacni cabsi ku nool iyo qof jeel ku jira iyo qof dhintay unbay ahaayeen. Ciidamadii qarankii la tababarayaa waxaa loo adeegsanaya in lagu xoreeyo yani cadowga Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa waxaa lagu abuse gareynaya dadkii Soomaaliyeed. Waad ogtahay, waxaa lagu abuse gareynaya dowladihii, muxuu ahay, dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada runtii waad ogtahay, madaxweyne dowlad goboleed ee aan muxuu ahaay si cabsi ah ama si dirqi ama si aan xoog aan xilka ugu tegan ma jirin. In waxayn u baahnaayeen maadaama dalka federaal uu yahay, shacabkaas iyo dowlad goboleedyadaas in la hormariyay u baahnaayeen, laakiin waxaa loo isticmaalay dhaqaalihii dalka iyo ciidamadii waxaa loo isticmaalay shacabkii Soomaaliyeed in lagu caburiyo, taasoo markii dambe keentay dhibaatadii hadda aan sheegi doono faraha badan keentay. Marka xiriirkan xumaaday marka dowladda la yihahda dowladda Puntland iyo Jubbaland runtii oo yacni ayagoo kaashanaya, muxuu ahaay, awoodooda iyo muxuu ahay maskax kaashanaya iyo shacabkooda kaashanaya, runtii ayaa ay ku dhici weysay. Laakiin waxaad ogtahay dowladihii kale curdunka ahaayee ka dambeeyey sidii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, runtii dhibaato badan ayaa soo gaartay. Heer siyaasiyiintooda ay tagi waayaan, heer shacabkoodii dhib badan uu soo gaaray, heer wadooyinka ay muxuu ahaay Al-Shabaab ka xireen, wax badan baa soo gaaray runtii. Xiriirka marka waxaas ayaa xumeeyey.
Dhabahee ayay dowladdan cusub ku wajihi doontaa arrintaasi oo aad sheegtay in mashaakil fara badan shantii sane ee lasoo dhaafay markaasi maamul goboleedyada ay kala irdhoobeen, qaarkood ay dowladda ku aragti ahaayeen, halka kuwo kalena ay ahayn kuwa mucaarada oo markaasi dowladda aad kaga soo horjeeda? Marka dhabahe ayuu ku wajihi doonaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii horta waxaan isleeyahay waa nin oday ahoo nabadoon ah, arrimaha Soomaaliyana khabiir ku ah. 4 sano madaxweyne u ahaa iyo 4, 5 sano iyo bar uusan madaxweyne ahayn oo midooda musharaxiinta ama mucaarad hadda waxaa tirahdaba uu kamid ahaa. Runtii waa 10 sano wax ku dhow. 4 sano dalkan ayuu soo maamulay, wuxuu yaqaanaa dalkan waxa ka hadlaysan.
Wuxuu yaqaanaa dalkan waxa u wanaagsan, wuxuu yaqaanaa shacabka Soomaaliya dabeecadooda ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa halkii u joogtay. Waxaan isleeyahay marka intaa markii lagu daro khibradda ee ah 5 sana iyo bar ku dhow oo ay dowladdii Farmaajo dalkan yacni maamuleysay, wixii shacabka Soomaaliyeed ku dhacayna macnaha wuu ogyahay. Waxaan isleeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda garaad u dhiman ama wixii ka khaldama yacni lama dhihi kara waxbaa ka khaldamay, wixii ka khaldama wax bareer ahay noqonayaan. Caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaa la baabi'iyey oo dowladdii Farmaajo ay baabi'isay, waxaad og tahay dastuurkii ku dhaqankiisa, ixtiraamkii shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda, maxay ahayd heybaddii Soomaaliya iyo shacabka iyo dowladnimada in lasoo dib loo soo celiya. Waayo waxaad arkeysaa dowladii hore waxaan arki jarnay sida uu yahay nidaamka uu yahay dastuurka horta in la ilaaliyo iyo ummadda waxay ku heshiisay. Ninka xildhibaanka reerkiisa mas-uulka ah, waxaa reerkaasi dowladda ama fulintana mas-uul uga wasiirka. Caaw haddii madaxweynaha loo baahdo waxay lahayd muxuu ahaay nidaam ama kala dambeyn loo mara. Xildhibaanka ay shacabkiisi yani la hadlayeen, wasiirkaa loo gudbinaya, madaxweynaha la kulmaayo ama madaxweynaha codsanayaba. Waxaasoo dhan waa baaba'een. Dadkii waxay noqdeen dad isku mid ah. Heer waxaa la gaaray madaxweynayaashii hore, dadkii dhaqanka ahaa, muxuu ahaay qaybihii bulshada is ixtiraami waayaan ee ay noqdaan qaanuunka la yihahdo qaanuunan muxuu ahaay qawaanintii caalamiga iyo tii localka lagu dhaqmi waaye. Heer la gaaro dadka ay qaanuunka ku dhaqmayaan qaanuunul qaabaad waxa la yiraha jarmuta muxuu ahaay dugaagga macnaha xooga iskula nool yahay. Soomaaliya waxay gaartay heer shantii sane ay xoog iskula noolaatay ee nidaamkii dowladnimo yani meel laska dhigay gaartay. Marka Xasan Sheekh waxaa kow ah horta inuu Soomaaliya is ixtiraamkeedii iyo dastuurkii in lagu dhaqmo, qawaaniintii la dhigtay iyo xeerarkii inuu dib soo celiyo aa kow ah. Labo, inuu soo celiyo xiriirkii dowladaha deriska iyo kuwa caalamiga inuu soo celiyo. Maca Soomaaliya maanta way liidataa, way tabareertahay, uma baahno in heerkaas la gaarsiiyo, uma baahno inuu dib u soo celiyo. In dalkan uu u sameeyo dib u heshiisiin uu u sameeyo, in maxay ahayd yacni dib u eegis lagu sameeya shuruucdii dowladdii haddiiba jirta, shuruucdii dowladdii Farmaajo ay baarlamaankeeda ansixiyey ee amniga iyo hay-adaha kala duwan iyo dhammaan dowlad goboleedada iyo khayraadka dalka oo dhan waa inuu dib u eegis ku sameeya.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Waxaa sheegtay in shantii sane lasoo dhaafay sharciga la baalmaray, islamarkaana qaladaad fara badan ay dhaceen oo ay ka mid tahay in markaasi ciidamada xataa siyaasad loo adeegsada. Arrimahaas oo dhan waxaad moodaa in shantii sane ee dowladda ay siyaasiyiinta dadka aad wax looga maqlo oo siyaasadda darsa shantaas sane inaysan arrimahaasi ka hadlaynin. Hadda oo dowladda ay banaysay, maxay tahay in aada looga hadlo qaladaadkii la sameeyey? Markaas ma cabsi ayaa jirta oo dadka ay la aamusnaayeen?
Runtii horeyaan u hadlay dadka ciidankii loogu talagalay ee qeybaha kala duwan dalka wuxuu leeyahay afar ciidan: ciidanka militariga, ciidanka sirdoonka iyo booliiska iyo muxuu ahaay asluubta. Ciidankaas ciidan walba meel ayuu ku qaybsan yahay. Ciidankii oo dhan ayaa waxaad og tahay in ay kala qaybsameen. Heer waxay gaareen ay kala qaybsameen, heer waxay gaareen maxay ahayd yacni ay is aamini waayeen, heer dadka Soomaaliya qaar ay dalka ka carareen, heer dadka kuwii joogan ay u laabteen. Waxaa la doonaya dowladdaas dowladda ka dambeyso, dowlad kasta midda ka dambeyso in maxay ahayd ay dalkan horumar ay gaarsiiso oo dadka Soomaaliya isku filnaadaan oo amnigooda ku filnaadaan oo ciidamada shisheeye dalkan ka baxaan. Waxaas ayaa la sugaya. Waxaa loo noqday dadka inay qoryo qaataan dib qoryaha u iibsadaan oo sidii hogaamiye kooxeedyada ama 91-ka dadka ay u laabtaan oo Soomaaliya qof walba qoryihii dib loo iibsay ay gaarsiisay. Heer waxay gaartay ciidamada qaybahoodii kala duwan sharaftooda ay dhulku ay ku dhacdeen, maadaama ciidanka haddii wixii loogu talagalay haddii loo adeegsan waayo, qofka wuxuu arkayaa cadowgiisa. Yacni shacabkii iyo ciidankii ayaa waxaa la kala dhex dhigay muxuu ahay godob. Tan kale dadka waxay qof waan horeyaan kugu sheegay, qof baqdin ku nool iyo qof dalka ka cararay iyo qof qorigiisa cuskaday ay noqdeen ama qorigiisa qaatay.
Marka dad badan kamay hadli karinba. Anugu nimankaas saaxiib baan la ahay muddo badan. Waxaan islahay de Farmaajo markuu kow imaanaya dadka dee aad bay isoo dhaweeyeen magaaladan. Heer waxaa la gaaray dowlad goboleedka Hirshabeelle ninka soo jeeda uu yidhahda "War Farmaajo iyo gee." Markii dambe heer waxay gaartay magaaladan madaxtooyada afarta koona qoryo lagala istaago. Waxaas marka wax sahlan ma aha.
Waxaad sheegtay in haliso badan dalka markaasi uu soo wajahday. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, dowlad cusub ama madaxweyne talada mar gacanta usoo gasho, mar kasta uu soo laabto, waxaa aada loo ogyahay in maamul goboleedyada ka aragti duwan inuu aada ula dagaalo ama markaasi oo bedel ku sameeyo si dad saaxiibadiisu ku dhow markaasi uu u dhiibto. Waa inta aynu kasoo aragnay tan iyo markii federaalismka dalka laga hirgeliyey. Xasan Sheekh sidee ayuu ku wajihi karaa ayaad is leedahay maamul goboleedyada oo ayaguna la sheegay inay caqabad badan ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii Xasan Sheekh inta badan dowlad goboleedyada asaa dhisay. Waxaan ogahay aniga Hiiraan dhaqankiisa, ugaasada Hiiraan ugaas kamida inuu dhowr jeer usoo laabtay dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xasan Sheekh waxaan isleeyahay mudul ninkii duubaa ka weynaya Soomaaliya tirahdaa, waa ninkii dhisay dowlad goboleedyada. Markii waktiga uu ka dhammaanayna wax colaad kamay dhexaynin. Doorashooyinkii xilligaas 2016-ka waxaa loo dhisay si wadajir ah oo ay shanta dowladeed raalli iska yihiin, si hufan ayaa laiskula dhisay. Wax khilaafa Xasan Sheekh markaas iyo dowladaas kala jirin ma jirin. Haddana waxaan isleeyahay bilow fiican ayuu sameeyo. Meelihii hadda yani qaar waa booqasho ayuu ugu tegey, qaarna wuxuu ugu tegey maxay ahayd, waa u dham yihiin caleemasaar kadib waa is arki doonaan. Waxaana halkudhigiisa kamid ahay saan maqlaaye dal heshiis ah ayaa kamid ahayd iyo dal iyo caalamku heshiis ah. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh dee waa yaqaanaa nimankaas, waa khilaafa shantii sano iyo markii uu maqnaayna waa is arkayeen. Marka waxaan leeyahay waxaan rajeynayaa Xasan Sheekh meeshaas inuu horey u amaqaadi doonaan rajeynaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.